Mahadnaq kadib, arooska walaashay 2 bilooda la qabanqaabinaya. Hal maalin ma igu aragteen Snap? Thank you so much. Anoo ta soo galay arooska walaashay Snapchat ka naadiha may aragteen? Sababtoo ah waan ka weynahay, umana baahni, shacabna ma ihidee. Celebrity nimada keliya ma ahane, qof shacabna ma ihidee. In badan magaaladan ay dadka, ma aragtay, dadyow kala duwan aan aqaanaa anigu, dadyow kala duwan, kuwaan xataa fanka xiisayn aan saaxiibanahay, kuwaan xataa fanka xiisayn aan saaxiibanahay. Ilaaha i ballaariyey, Ilaaha i ballaariyey, saamaynta Ilaaha bixiyo. Million times aan idin sheegay. Xataa waxaan ka gaabsaday arooska markuu soo dhowaa, Snapka waa laysku update gareeyaa, dadka waa lagula hadlaa, maadaama aadan dee mid mid aadan u helaynin. Arooska iska juulkiisay saacadda la rabo inay imaadaan iyo xataa inaan ka sheego waa ka gaabsaday, sababtoo ah nacnac badan oo aan maqlaayay oo labadii bilo arooska qabanqaabi aroos aan beledkaan ka maqlaayay, inta xun iyo warxumo tashiilka aan ka maqlaayay reebaadiyaasha, weliba reebaadiyaasha taas hadalkaas ka soo yeera reebaadiyaasha qabyaaladiistayaasha ee afarta xaba ah. Minneapolis Soomaali ilaahayaa joogto, dad reer magaalaa joogo, qabiil kasta leh. Taas waxyaabahay qubaayeen waxaa ka mid ahaa: yaa u tagaayo? Ree abtigoodna uma tagaayaan, ree adeerkoodna uma tagaayaano. Naagtan dadka weji kama dhiganino, aroor xafladaha kama heesto oo iyaduba cid ma soo dhaweyso oo haddaysan kaba yare dad soo dhaweyn, cidda dad soo dhaweysa ma aqaanba. Haddaysan kaba yare qof soo dhaweynaynin marti ah, qofka soo dhaweyn yaqaan oo caana maba garanayaba. Marka waryaada reer Minneapolisow, reer Minneapolisow, Kabta Xaaji, Kabta Xaaji, Kabta Xaaji waxaa waaye ma ha yaraado, waan kusii baraaraa un, waan kusii baraaraa un. Ilaahay amarkiisa dadaa dartay tikid u goostay magaalada ka noqon lahayd dhimasho. Tikid deg degaa la goostay, waddanka waa laga baxay. Aroos markuu dhacaa lasoo noqday. Lacalaa shaydaanku wace goormay arooska imow ku dhehe inaan u socon. Markii la arkay tikid deg dega, arooska Friday ah, Arbaca la duulay, Arbaco wacan ya lagu wacan, lagu baahnayn, lagu tabin, lagu rabin. Marka heerkaasaan maraynaa annaga, in annaga nala ka cararo, diyaarada nala ka qaato, diyaarada flight. Wax xumaan layga qaadaya male. Walaaltinimadayda kii aan rabin ma rabo walaaltinimadiisa. Fanaankan walaaltinimadayda rabin ma rabo walaaltinimadiisa. Ila dhashay no more. Kaba yaraa qalbi fiican iyo kaba yara berri ay kula heshiine iyo intaad saa lugta ugu walaaqdo ood gadaasheeda ka shaqayso, ood ka daba wareegto, ood hagardaamayso, cadowgeeda shiriso, xulufaysi samayso, beriyaad dhehe wallahi saa u malaynaysa ma ahayn, saana ahayd. Munaafaqnimo kaba yar way soo afjartay. Reer Minneapolis oo qofkaan ka hadlaya inaad fahmi kartaan umalaynaa. Ma raba magaciisa inaan sheego, weli xushmadaan u hayaa, waa walaalkay, laakiin abeesaan kala goosanay. Isuguma imaanayno tacsi, xataa tacsi, xataa isuguma imaanayno tacsi, tacsi, tacsi. Maxaa ka weyn? Xataa isuguma imaanayno. Dadka qaar aad isku kayna taqaaneen ood walaalahay aad u haysateen oo aan isku dheerayn aa ogeydeen. Bini aadan ilaan saas isu bedelaa, ilaan adduunka bini aadanku mase anaan dadka u fiirfiirsano oo feegooda iyo saxdooda kala saari karin, mase dadku labay noqdaan, sow qofku qof u yahow qof kala noqdaa. Anyway, ma rabi inaan wax marka wallaahi haddii la warramo waa la walaal beela. Nin weyn siduu wax u ogyahana wax uma sheegaa la yidhaahdaa, ama qof weyn siduu wax u ogyahay wax uma sheego. Marka wallaahi haddii la warramo intaas inaan u dhaafa ma rabo. Waa iska adduunyo, bini aadamku waa isbedelaa, waa qof dad iyo duurba wax inta wax kasta ka filo horaa loo yiri mogta. Soomaali jinni waaye, Soomaali way been way daldalaan, laakiin been ma mahmahan. Dad iyo duurba wax kasta ka filo. Wallahi qofku intuu wax isqari karo ama uu kuu feegarayn karo ama uu walaal beena jili karo, way kooban tahay. Banaanka oo maalinka dambe imaaha si la iskeenayo. Marka waxay Isqayaabo badan oo idinka aadan hoos u ogeynina dhacay oo jiro. Waxa aad tabaysaan ama waxa aad maskaxdiina ka guuxayay iyo dadka aad annaga garbaheena ka weydeen, waxyaabo badan oo idinka aadan dhinaca kale isu gediyeen, dhinaca kale jiraan. Gacal nooma aha anymore, no more. Gacalkeen ma aha. Dadka ama gacalaa tihiin oo walaalaa tihiin ama waa groupkaasoo hor jeedo oo cadowkuga oo ku neceb, soo maha? Dadkaasu sanduuqa cadowgay galeen. Annaguna uma baahninoo wanaag iyo walaaltinimo aysan iga rabin kama rabo. Walaaltinimo iyo wanaag aysan iga rabin, wallaahi inaanan ka rabin. Tacsi xataa isuguma imaanayna, aroos inaan isu sheegana iska daaya. Tacsi rabin kama. Marka gacalayaal, wax kalena aan cadow kuma yeelan. Waa maxaad nooga hormartay? Waay aad nooga hormartay? Waay waraysiyada markaa? Ugu dambayn walaalayaalow, ugu dambayn waxaa waaye waa ka baxayaa Snapkee. Walaalayaalow, dadkaan la hadlaayo waa islaam ognahay, waa ifahmayaan, waa ifahmayaan. Walaalow macaanow, isbabedelkaa badan ma ogtihiin? Waa hadda sida laysu bedelay oon situationka walaaltinimo uga ogaay, oon familnimo uga ogaay, oon ehelnimo uga ogaay, oo hal mar 90 degree iswareejiyey, mogta? Okay, oo dhinaca kale ka soo jeestay, cadow caadiya oo toosa, weliba dhowr sano isi soo qarinayay. Okay, walaalkayo, idhegayso. Dhowr sano ka bacdi waa sixranaay leh ila imaan. Dhowr sano kadib waa taagnaay iyo waagaas familkayga xataa ila yaabanaay iyo alwaaxaa layga dhigay iyo waa laygu kaa soo salliday iyo adaa laygu kaa liqdaaray iyo qof kastoon jeclaayaa laynacsiiye iyo waa taagnaay alwaaxaan ahay iyo kaba yare waxaas ma qorto. Waa sixranaay markaan walaaltinimadeena drop garaynay oo aan xulufaysiga samaynay oon kaa daba shaqaynay oo aan ma aragtay ii sheeg. Come on, come on. Dhowr sanaan soo ilduufayay, aan baaritaan ku jiray, baaritaan ku jiray. Markii dambe waxaa ii caddaatay inaad sanduuqaas ku jirto. Bannaankaana kaa maray, media kuma soo gelin, iska ma kala mudnin, igama istaahishid. Wax badan inaan ka hadlo weli waxbaan xeerinaya. Walaalkayow, aniga waxaan codsanaa dhowr sano ka bacdi saa haddii isu beddeshay aad isu beddelaya mogta. Bini aadanku waa saas. Saan meel kuga ogayso adoo nooc kala hadda kuma arag. Dhowr sano ka bacdi waa sixranaay lehay dhihin, waa sixranaay lehay ila imaanin. Aniga intaan taasaan necbahay. Aniga waa taagnaayda aadaan u necbahay. Waa sixranay adduunkaan ugu necbahay. Waxaas waxaa waaye wax ka jira ma laha. Wax qof sixran iyo qof dad lagu diro ma jiro. Qofku wuxuu u bareeruu sameeyaa, qof weyn waayo oo caqligiisa ka maago. Laakiin marka wixii la xumaadaan inta lagu yimaada, marka wixii la xumaadaan inta ku yimaada, wuxuu ku leeyahay waagaas waa taagnay. Waa wax qofka xumaantii lagu sameeye looga dhaqo. Iga barta, ani iga barta. Waa hore iisoo marta, ani hore iisoo marto. Dad badan intay ma aragtay wax walaaqeen oo wax qaseen oo dulli noqdeen ay ta soo laabteen, waxay ku leeyihiin waagaas ahaa familkayga xataa yaabanay, familkayga waa layga yaabanay, sida la rabaa layga yeeli jiro, meel kastaa lai jiidi jiro. Ya waa qasnaayo, waa taagnaa. Marka taasna waa ka cudur daaranaya, hordhac waaye. Dhowr sano kabacdi waa taagnaay ayla imaan. Waana idin salaamay. Kabta Xaaje waa tashatay. Warree Snapchat reer Minneapolis oo waa guulaysanay, idinkuna guulaysta. Waxaan ahayna waa barateen, soo maha? Minneapolis waxaan ka ahay waa aragteen, soo ma aha? Hasta la vista semberi kabayarayaasha. We love you guys. We don't fucking need drama. Annaga 2 bilood ma soo gelin Snapchat. Walaashay macaan adduunka ugu jeclaha arooskeedana daraamay buuquma rabin. Wax badan oo idinka aada ogeynina iska jijiray.